Iskuulka Boosaaso Public Secondary ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardaydii ka qalin jabisay fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar labaad inoo haya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan oo lagu sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare, kuwaas oo dhammaystay marxaladda waxbarashada dhexe una gudbaya heerka jaamacadeed, waxayna ka baxayaan iskuulka Boosaaso Public Secondary School, waana dufcaddii 15aad burburkii Soomaaliya kadib. Munaasabadda ayaa waxaa lagu qabtay Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, waxaana soo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Golis iyo ardayda iskuulka, waxayna dhammaan dadkii lagu martiqaaday hambalyo iyo dardaaran u jeediyeen ardayda marxaladda waxbarashada dhexe ka gudbaya. Maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, taliyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, taliyaha ciidanka wadooyinka Puntland, macallimiin, ardayda qalin jibinaysay, waalidiin, maamulka shirkadda isgaarsiinta Golis, maamulka jaamacadda Badda Cas iyo boqolaal dadweyne ah ayaa munaasabadda ka soo qayb galay. Maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, Siciid Cismaan Siciid Fiisigis, ayaa ka warbixiyey ardayda waxbarashada heerka dhexe dhammaynaysa tiradooda iyo tayadooda.
Dhallinyarada maanta qalin jebinaysa oo aynu sii sagootiyeyno ee dugsiga sare ee Boosaaso ka qalin jebinaya dufcaddii 15aad intii burburka kadib, waxaan leenahay waxaa hadda cagta saarteen waxbarashadii koowaad waa soo dhammayseen, tii labaadna waa gebagabaynaysaan, waxaa u gudbaysaan waxbarashadii saddexaad. Waxaan leenahay ha u arkinina in muxuu ahaayey aad waxbarashadii dhammayseen, laakiin haddaad waddadii waxbarashada cagta saarteen. Waxaan idinka codsanayaa markaa in aad dadaal iyo guul badan dalka iyo dadkaba u soo hoysaan. Ardayga qiimaha leh dalkiisa iyo dadkiisa kii wax tara weeye.
Taliyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, Gaashaanle Aadan Muuse Jaamac, iyo taliyaha ciidanka wadooyinka Puntland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Finiin Yuusuf, ayaa la dardaarmay ardayda.
Waalidiintu inaad raalligaraysaan oo abbaari u noqotaan oo idin been u sheegin, inaydan been sheegin. Waxbaa laydin baray, macallin baa tihiin, mutacallin baa noqoteen. Inaad muxuu ahaa macallimiintiinnii iskuulka iyo kuwa jaamacadaha Ilaahay hadduu idin gaarsiiyo aad tegi doontaan si wanaagsan, akhlaaq wanaagsan iyo aqoon wanaagsan inaad kula noolaataan. Laakiin haddaa mobile dheer qaadatid oo waxa uusan Ilaahay raalli ka ahayn aad ku mobaylkaaga ku shubatid, waxa weeye waxyaabaha aad baratay oo dhan waa ka kac wey.
Haddaba waxaa ogaataan haddaan nabadgelyada la dhandhaamin, dhinacyada la qaban, laysaga mid laga noqon, hadda ogaada wax inoo suuragelaya ma jiraan. Ilma iskool inoo aadi maayo, jaamacad inoo aadi maayo, waxbarasho gaari mayno, dhaqaalena iskaba daaba.
Cabdinaasir Siciid Maxamed Amuurale oo ku hadlayey magaca shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa sheegay in shirkaddu ay dhowaan adeegyo cusub daafuri doonto oo ay ka mid yihiin internet heer sara.
In Golis ay idiin soo waddo adeeg aad markaas kula tartami doontaan jiilkiinna idinla midka ee adduunka oo markaas horumarka ka gaaray internetka, idinkoo aan rajaynayo inaad waxbarashada ka sii wadan doontaan dalka, jaamacadaha idinkoo dhigtana aad markaas isticmaali doontaan adeegaas. Waa bishaaro aan markaas idinku talagalnay. Golis iyo waxbarashada taa kama hadlayo oo waad ka wada dheregsantihiin ee kaalinta iyo doorka ay waxbarashada ka qaato. Sanad walba miisaaniyadda shirkadda waxaa qayb weyn looga bixiyaa tartamada kedisyada hadday noqon lahayd, haddii ay waxbarashada iyo xafladaha caynkana noqon lahayd, iyo haddii ay ahaan lahayd tababarro loo sameeyo macallimiinta si ay markaas ardada wax wanaagsan u baraan.
Guddoomiyaha ardayda iskuulka Boosaaso Public Secondary School ayaa kula dardaarmay ardayda inay waxbarashada sii wadaan.
Dhammaan ardayda ila qalanjebinaysa sannada kan waxaan leeyahay insha Allahu waxaanu joognaa waxbarashada heerkeedii saddexaad. Insha Allahu waxaan rajaynayaa guul, saan idinku ogaa weligiinba waxaan idinka rajaynayaa guul farxadi ku dheehan tahay.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, ayaa kula dardaarmay ardayda inay dalka hoggaan u noqdaan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad hoggaan u noqotaan, hoggaan wanaagsan dalka inaad u noqotaan. Ardayda maanta halkan nagu marti qaaday, dalka inaad hoggaan Allah iniga dhigo, kuwii khayrka ku haga Allah iniga dhigo, kuwii waalidkooda ku soo tabcay Alla wax ka dheefsiiyo Allah inaga dhigo.
Iskuulka Boosaaso Public Secondary School ayaa waxaa la aasaasay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ardayda ka baxday qaarkood xilligan waxa ay xilal ka hayaan dowladda dhexe, maamul goboleedyada dalka iyo dowladaha dariska la ah ee Soomaaliya daneeya, waana iskuul ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.